Annagu walilaahi alxamdu bishii 12aad baynu ku jirnaa. Xilligan oo kale sida daqsiga iyo lagu yaqaano cimilada dayradhaaf bay ahaan jirtay, jaakada iyo koodhar iyo go'yaal baa la xidhnaan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob aan wakhtiyadan dhowba la arag, 12aad baa roobku inoo da'aya, 12aad baa roobku da'aya. Waa maalin waagii 61kii mid la mida maalin dhoweed aad arkayseen, cirka oo dhan maalintoo dhan waa da'ayay. Markaasaa dhulkii barwaaqoobay oo Ilaahay biyo iyo baad iyo cajaa'ib Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Geelii iyo caanihii iyo lo'odii dukaankaad gashaaba caano dheeya yaalla. Bal habeenkii markaad baxdo dariiqyada caanihiiba saa u tuban. Weli taariikhda intaan sheekada ku hayo sida ay maanta caana ku tahay mandiqadani kuma noqon weligeed. Geelii caanihiiba saa u yaalla meel kasta, iyagoo moolgaraysan, iyagoo jirikaama ku jira baddaa wey. Maalintii barqadii baa koombada dhayda ah 15,000 oo shilin lagaa siinaya ama 14,000 baad ku helaysa, iyadoo la kala siisanaya. Anaa indhaygaa saaro arkay. Soo ma jeedid barwaaqada Ilaahayna siiye subxaana, caafimaadka, horumarka, ganacsiga, guryaha dhismaya, caruurta iyo inoo dhalanaysa, inta guursanaysa, nabadgelyada, wax badan baa Ilaahay inoo dilaaciyey. Ilaahay markuu waxayna siiye nicam ah, xaggay ka yimaadeen? Ilaahay baa ina siiye, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataan nicmo Alle xaggiisa idinka yimaadeen. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Laakiin dadka intii shukrinaysay waa yaraatay. Ilaahay nicmadiisii iyo barwaaqadaasaa la haystaa. Magaalada waxaa la yidhi bandhigga buugaagtaa lagu qabanaya, bandhiggii buugaagtaa lagu qabanaya, tabeelooyin baa la dhejiyey waaweyn. Arrintaasi waa arrin horumar ah in bandhig dadkii wax qoray ee maskaxdooda tuujiyey ee deegaanka u dhashay in ay soo bandhigaan aqoonta ay hayaan ee ay qoreen oo la dhiirigeliyo dee ayaa lagu qabanayaa baa la yidhi. Ma aha micnaheedu in bandhigani uu yahay bandhiggii ugu horreeyey ee buugta Laascaanood lasoo bandhigo, mana aha maalintii ugu horreysay ee dadka waddankani degan ay wax qoraan oo soo bandhigaan. Intaasoo bandhig baa magaalada ka dhacday, laakiin kani muxuu kaga duwanaa kii hore? Wuxuu kaga duwanaa dadka martida ah baa kuwii hore kaga badnaa. Kan marti badan baa kan ku badnayd, dad badan baa loo yeedhay oo hay'adaha qaarkood iyo dowladda iska maamulka iska kaashanayay. Taasaa marka makhluuq fara badan baa looga yeedhay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Laakiin buugaag la qoroo lasoo bandhigay tii u horreysay ma aha. Intaasoo dhallinyaro wiilal leh oo gabdha leh oo dakaatira leh oo culimo leh oo aqoon-yahan leh ayaa soo bandhigay buwaagtooda oo gobolladan inxiga ku soo bandhigay, Garoowe oo Muqdisho ku soo bandhigay. Maaha kan kii u horreeyey ee laakiin golaha golihii ka weynaa, martigelintuna martigelintii waa ka badnayd. Arrintii markii aanu maqalnay ka culimo ahaan annagu, ciddii mas-uulka hawshan ka ahayd ee qabanqaabinaysay dadka martigelisay baanu la xidhiidhnay si toos ah. Walilaahi alxamdu, mas-uulkii u sarreeyey baan la kulannay, waa la hadalnay. Waxaan nidhi waa arrin wanaagsan bandhigan, waa arrin fiican oo horumar deegaanka iyo dadka waa dhiirigelin fiican in lasoo bandhigo dadkii maskaxdooda tuujiyey ee wax qoray, lasoo bandhigo, wixii khaldanaana la eego, wixii saxnaana la eego. Aad bay arrintaasi u fiicantay, laakiin bikulli ixtiraam wixii macaasi ah waa ka digaynaa. Waxaa jira laba qodob in la kala qaada u baahan: bandhig faneed iyo bandhig buugaageed, labay kala yihiin. Bandhigaasi ha noqdo bandhig lagu soo bandhigaya buugaagta iyo wixii la qoray oo aqoon-yahankii isugu imanayo, oo nin walba buuggii uu qoray hadduu keeno ka warbixinayo, ciddii wax ka hadlaysa faa'iidayn wax kale khalad wuxuu leeyahay ka hadasho, horumarka iyo aqoonta lagaga hadlo. Laakiin aanu noqon bandhigaasi bandhig kale inaan lagu ladhin oo ah muusig iyo heeso iyo tumasho iyo raqraqlayn inaan lagu darin. Magaaladani waxaa ma taqaano, waa ka caafimaad qabtaa, bandhig faneedyadeedii hore laguma soo bandhigi jirin waxaasoo kale. Waxaan aad kaaga codsanaynaa arrintaa in laga joojiyo. Arrintaa codsiga ah baan mas-uulkii u sarreeyey kala kulannay oo kala hadalnay. Waa soo dhoweeyey, waa sax buu yidhi, waxoogaa baa ku liqaansan buu sheegay.
Oo dhaanta ah. Dhaantadu iminka heesaha iyadaa ka sii xun maaha, taynu naqaane wala siqadii aynu naqaane maaha, waa bahal heesaha hadda ka sii xun oo muusig leh oo qofku marna dhulka taabanaya marna hawadaa tegayo, oo rag iyo dumarkii isku xidhan yihiin, oo la wada dad wax badan oo dayacani ay jiraan qaawanaansho ah, oo sidaa laysu dhex boodayo. Xitaa way ka marqaan culus tahay tan heesahaba, iyadaa ka marqaan culus, way ka marqaan culus tahay, oo dadka waxaan ku shaqaystaa si aanay u raqraqlayn tan kale bay u raqraqlaynayaan. Arrintaa in laga joojiyo oo aan magaalada sunno xun loo bilaabin, oo dadkaas magaaladan khayr badan baa lagu ogyahay, baan codsi aad u dheer, cod dheera ku bixinnay. Kolley in arrintaas aanu jeclayn mas-uulkuu noo sheegay, in martida qaar ay waxaa la socdaanna wuu sheegay, ka dadaal baanu ku nidhi. Booliska oo anshaxa iyo adaabta iyo horumarka deegaanka bulshada ka shaqeeya ayaanu arrintii kala hadalnay. Haddee wax lasoo bandhigay ma jiraano, ergadu weli ma iman xitaa inay mas-uuliyiintii u sarreeyey booliska xil arrintaa iska saaraan oo aan magaalada arrintaasi aanay ka dhicin. Mar labaad baan waxaan ka codsannay mas-uuliyiintii u sarreeyey bandhigga bugaagta in kulan ballaadhan aanu isugu nimaadno subaxii arrintu dhici doontay. Mas-uulkii u sarreeyey wuu naga mashquulay, mas-uuliyiintii ka hooseeyey runtii rag khiyaara dhammaantood ahaa waa kulannay, si fiican baan arrintii isula fahanay, magaalada in laga ilaaliyo wixii diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada ku xun. Arrintii lama inkirin in meesha ay joogaan fanaaniin baa meesha timi. Fanaaniintan waxaanan kala garanaynin, ma iyagaa meesha iskood isu soo casumay mase waa loo yeedhay? Fanaan haddii loo yeedho kaalayo hees weeye, fadhiyo buskud iyo xalwad cun ma aha dee, oo biyo cab, waa kaalayo hees. Haddii loo yeedho waa inuu heesaa, ilan waa shaqadiisii, in wax kale ma yaqaanin. Aniga haddii la ii yeedho waa inaan dadka wacdiyaa. Fanaanka haddii loo yeedho waa inuu heesaa dee, ila shaqadiisii weeye. Marka haddii in loo yeedhay inay yimaadeen anu ma kala garan karo, wallahu aclam. Barnaamijkii meeshii waa dhacay, walaahi alxamdu. Bandhigaasi ha suuro galo, dad badan oo aqoon-yahanaa meesha isugu yimaadeen, laakiin munkar baa meeshii ku lamaana. Munkarkaasoo ah dhaantada, heesaha iyo meesha waxa ka dhacayay. Ama ha la tunto duhur dabadii ama casran habeen ha la tunto, miidiyahay taalla magaaladii khayrka iyo diinta iyo daraawiishta iyo jihaadka iyo oo gaalo laga kiciyay arladan waa hore waxaa lagu yaqaanay, mise dad saa u boodboodaya meeshii ka soo baxay. Waxa ayaan darro ah mas-uuliyiintii qaarkood oo ciyaartii la tumanaysa haddana oo kula dhex jirta ummadda u sarsaraysay. Arrintaasi waxay noqotay arrin yaab leh. Anigu waan isku dayey, meesha waan tegey inaan ka hadlo oo kelmadda qayb baan ku lahaa. Markii kelmaddu bilaabatay qur-aankii la akhriyey, kelmaddii labaadna la furfuray, mas-uuliyiinta gobolka ka hadleen, arrintu socoto socoto. Markii garaadadii hadalkoodu bilowmay oo aan isla dee meesha waxba ma yaalan, haddaba dhammaatay, baan iska soo tago. Salaada duhuriye ku dhaafi maayna, kolley kelmaddii ku dhaaftay, salaadii duhuriye ku dhaafayna masaajidkan iska soo aada anigu. Laakiin miidiyaha marka laga arko waxaa la moodaya qur-aankii marka la akhriyey Xamed Haleyka ha soo kaco marka la leeyahay inaan qofkii ku xigay ahay baa la moodaya. Dee manigii qofka ku xiga maan ahayn. 6 iyo 5 iyo 7 markay maraysa baan iska soo kacay anigu, baan iska soo kacay. Waqtigii inuu dhacan ka baqay waan iska soo kacay salaada. Taa micnaheedu waxa weeye waa soo dhowaynaynaa haddaanana culimada iyo odayaasha gobolka wixii horumaroo gobolka oo dhan ah. Buuggaas iyo bandhigiisa dadka maskaxdooda tuujiya dhiirigelinta waa sax arrintaas. Waxaanan laakiin marnaba ogolayn, maadaamaan Ilaahay ogolayn wixii munkare lagu lamaaneeyey, ma ogolin, raallina kama nihin. Cid kasta oo barnaamijkaas munkarka ka qayb qaadatay waxaan ugu baaqaynaa inay Alla u toobad keenaan, Ilaahayna u soo noqdaan, Alla u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala, oo munkarka Alla looga toobad keeno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga xishoodo. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu baaqaynaa. Munkarka iyo macaasidu dhibta ay leeyihiin, Ilahay haddii laga caraysiiyo, Ilaahay muxuu yidhi? Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen waa ka aargoosannay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. War ma inaan Ilaahay naga aargoostaa doonaysaa? War Ilaaha waxaa isugu kaaya qoofalee nicmo ah haddaynu ka cadhaysiino, war soo Ilaahay naga aargoosan maayo? Soo xooluhu dhammaan maayaan? Soo islaamuhu dhicin maayaan? Soo roobku yaraan maayo? Soo colaadi iman mayso?
Wax alla wixii colaad gobolka ka jiray baa mar quraadna laga baktiyey. Yaa baktiyey? Allah, Ilahay baa baktiyey subxaanahu wa tacaala. Samadii baa laynoo furay, dhashii dumarkaa furantay, cusbatalkaa tagtaba 10 baa ku umulaysa. Ufiir nicmada Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: falamaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum, waa ka aargoosanay baa alla yidhi subxaana wa tacaala. War Ilaahay iskama celin karnay, Allaan u toobad keenno, Allaan u soo noqonno subxaana wa tacaala. Degmooyinka iyo dalku wuxuu ku noolaado Ilaahay baa qeexay. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Dadka degmooyinka degan iyo magaalooyinka hadday Alla ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, Rabbigood ka yaabaan, samada risiqeeda iyo abwaabteedan u furaynaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa ummaddu si fiican u noolaanaysa. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Laakiin waa dafireenoo waa Ilaahay diintiisi shareecadii bay ka tageenoo wixii ay sameeyeen baa Ilaahay ku qabtay. Maxaa ka dambeeya? Afa aamina ahlu lquraa. Bal u fiirsa aayaadkaas. Afa aamina ahlu lquraa, dadka degmooyinka iyo magaalooyinka degan ma aamin bay ka noqdeen? U fiirso, an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan, baaska yaga iyo ciqaabka iyo cadaabka yagu inuu u yimaado habeenkii iyagoo hurdo inuu miro, wahum naa'imuuna, iyagoo hurdo baa la yidhi subxaana wa tacaala. Habeenkii inaan miro, ummaddiioo soo jeedo, miidiyihii meel kasta laga daawanayo, wax kasta dadku hadday sameeyaan, inaan miro oo cadaab ku miro miyaanay ka baqayn ba alyidhi subxaana wa tacaala. Awa amina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Ma aamin bay ka noqdeen ba'siga iyagu inuu u yimaado barqadii iyagoo ciyaaraya tumanaya? Ma aamin bay ka noqdeen ba alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma u jeedaa? Afa aaminuu makra Allah, Ilaahay makrigiisa ma aamin bay ka noqdeen? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Qofku haddii uu aad aragtid Ilaahay intuu u nicmeeyey macaasina uu ku jiro, waa la dagayaa. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxay u baahan tahay Ilahay inooga toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay makhluuqaadkiisa isagaa maamulaya, in lagu caasiyo Alle ma ogola subxaanahu wa tacaala. Haddaan soo ururiyo warkayga, waxaynu isxusuusinaynaa wax kasta oo musiibo ina ku yimaada Ilaahayna kama gardarnay, innagaa isu keennay, innagaa isugu wacan masaa'ibta. Haddii musiiba ina ku timaado, Ilaahay balaayahayna ka haye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxay idinku dhaceen musiibaha idinkaa gacmihiina ku shaqaystay. Rakacaddii labaad aayaadkaynu ku tukannay, maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Wixii wanaageeda shan Ilahay xaggiisu idinka yimi, wixii kalena macaasi alla timaada idinkaa la yimid. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Aayad kale ahayd. Alle subxaanahu wa tacaala in qofku ka xishoodo oo ummadatan haddii Alle ka xishoon weydo ciqaab bay mudan karaysaa. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiican wiyudiiqa bacdakum ba'sa bacdin undur kayfa nusarifu alaayaat lacalahum yafqahuun. Zaba nusuulka aayaddaas Bukhaari, xadiidka Jaabir, markay aayaddaasi soo degtay, qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum, Alle waa awoodaa inuu cadaab xagga sare idinka keeno, ayaa nebigu istaagay. Acuudu biwajhik, Ilaahay wejigaagaan magan gelayaa, Ilahu cadaab xagga sare ha nagaga keenin. Soo ma jeedid? Aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose in cadaab laydinkaga keeno cagaha hoostoodaba. Acuudu biwajhik, ilaah wejigaagaan magan gelaya ha naga keenin. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, ama in laysku kindiro oo midba midkin kale uu dilo oo qafaasho oo isdhaawacdaan isbaabi'isaan. Haadihi ahwanu aw aysar, tanaa sahlan ama fudud buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Xadiiskaasi waa xadiis saxiix ah. Xadiis Sacd ibn Abi Waqaas, rasuulkaan la soconnay magaalada Madiinaan soo galnay, masaajid buu rasuulku reer Bani Mucaawiye ay leeyihiin buu ku baydhay, waa la galnay, laba rakaco oo sunnaa buu tukaday, annaguna waa la tukannay. Wuxuu bilaabay fanaajaa rabbahu caza wajalla tawiila, Ilaahay buu in badan baryayey subxaanahu wa tacaala oo la faqayey. Markii uu ducadii markuu dhammaystay oo rasuulka cabbaar uu ku jiro soo baxay, ayaa wuxuu yidhi: sa'altu Rabbii halaaan, Rabbigay saddex arrimood baan weydiistay. Waxaan weydiistay ummadayda biyo iyo daad wada hafiya oo ay ku rogmadaan, Ilaahay inaanu ku sallidin. Fa actaaniiha, Alle waa isiiyo, waa ka badbaadiyey. Ma dhacayso ummadayda oo dhan hal mar in daad rogo oo baabi'iyo. Alle waxaan weydiistay ummadayda abaar wada camimta inaan Ilaahay ku sallidin, Alla waa iga aqbalay. Waxaan weydiistay Ilahay inaanu isku dirin, Ilahay taa waa iga diiday buu nebigu sal Allah alay wasalam. Haddii marka macaasida iyo dunuubtu ummadihii hore waa laga xaaqi jiray adduunka, laakiin ummadda tan Ilahay waa u naxariistayoo iyadaa laysku sallidaya, way iskhilaafaysaa, way islaynaysaa, way isdhaawacaysaa, way isqafaalanaysaa, dhulkoodii hantidooday la kala wareegayaan, noloshoodii baa baaba'aysa. Balaayaa Alla u keenaya haddii ay macaasida iyo xumaanta Alle ula yimaadaan subxaanahu wa tacaala. Rasuulku Ilahay buu ka magangeli jiray fitanka. Allahuma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan, allahuma inii acuudu bika min mudilaati alfitan, buu nabigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dariiqaynu kaga badbaadayno Ilaahay ciqaabkiisa waxa weeye inaynu noqonno ummad dareen leh oo wanaaggii faraysa oo xumaantii celinaysa oo diintooda u damqanaysa oo naftooda ilaashanaysa oo wixii macaasi ah oo xumaan ah oo soo kordha ka dhiidhinayso, si xikmadii caqli leh uga hortegaysa. Arrintaasaa Ilaahay ku badbaadinaya. Asxaabu sabti markii Ilaahay wuxuu ka xarimay ay dhacday in, maxaan ku idhaahdaa, dabashadii kalluunka ay ku kaceen, qaarna waa la hadleen, qaarna waa ka aamuseen. Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Intii xumaha reebaysana Ilaahay waa samata bixiyey, intii kale lagama hadlin, kuwii kalena Ilaahay balaayo ku salliday subxaanahu wa tacaala. Markay beladu timaado waxaa la badbaadinayaa dadka wanaagga sheega, xumahana celiya ayaa la badbaadinaya.